Waa hagaag, saaxiibayaal. ICE waxa ay bilowday farsamo cusub oo ah in ay galaan guryaha dadka Soomaalida ah. Qaabkay u gelayaan? Waxay aadayaan xafiiska apartmentska aad degan tihiin. Waxaa halkaasi ay ka soo qaadanayaan furihii guriga aad degan tahay, amaba waxa ay leeyihiin, "Inoo fura gurigan." Waxaa soo raacaya shaqaalaha xafiiska, guriga ayaana loo furayaa. Dee Xaliimo iyo Faarax meesha deganaana halkaasi ayaa laga kaxaysanaya. Miyay dhacday? Haa, gobolkan Ohio ayay ka dhacday. Haddaba maxaa la doonayaa marka? Waxaa la doonayaa in lala hadlo qolyaha xafiiska. Adiga daawanayo, guriga aad degan tahay u tag xafiiska markaasi laga maamulo. Waxaad ku dhahdaa, "Gurigayga uma furi kartaan ICE, si kastoo warqad hadday u wataan, xitaa haddii warqad maxkamadeed ay wataan, uma furi kartaan, ilaan guriga anigaa degan, anigaa furis iyo xiristana iska leh. Haddii aad u furtaan oo ICE gurigayga ay timaado oo ay soo gasho, mas-uuliyadda idinkaa qaadaya," ayaad dhahaysaa. Sidoo kale mas-uuliyiinta laga soo doorto deegaanada aad degan tihiin ayaad iimeelo u diraysaan, idinkoo u sheegaya waxa ka dhacaya xaafadihiina, oo ah in xafiisyada apartmentska aad degan tihiin ay u fududaynayaan ICE in guryihiina ay soo galaan, weliba iyagoo albaabada u furaya. Haddaba farsamadan cusub ee ICE ay la soo baxday waxa ay bilaabeen shalay. Anigana shalay warbixintan waa la isoo gaarsiiyey, laakiin ma awoodin in aan muuqaal iska soo duubo, waayo waxaan u soo socday dhankan iyo Columbus, Ohio. Laakiin maanta ayay ii suurta gashay in muuqaalkan idinla wadaago.
Wiilkan waxyaalaha uu ka hadlayay waxaan u malaynayaa inaad daawanaysay. Xaalku aad ayuu u xumaaday. Halkii aan ku ogeyn meel ka xun ayuu xaalku haatan marayaa. Gobolkaasi Ohio waxyaalaha laga soo warinayo wax runtii wanaagsan ma ahan, war farxadlena ma ahan. Sababtan maxay tahay? Marka hore waxaan ogeyn ciidamada ICE inay waddooyinka ay istaagi jireen, in meelaha iskuullada ah ay tegi jireen, in xaafadaha islamarkaana Soomaalida ay ku badan tahay tegi jireen, oo halkaasi baabuurtooda ay bakan gashan jireen, oo micnaha la isku sheegi jiray. Qorshihii way bedeleen ama taatikadii hore waa ay bedeleen. Shaxda markii lala fahmay, waxay sameeyeen in ay guryihii tegayaan, oo tusaale gurigaad degan tahay ama buildingkaad degan tahay, in mulkiilaha gurigaasi ama qofka managerka ah in intii lala hadlo la yiraahdo, "Soo bax, qol hebel inoo fur," ayagoo isticmaalayo GPS. Haddii xitaa ay dhacdo in adiga guriga ka furin, shaqaalihii baa kula hadlaya, waxaa lagu leeyahay, "Guriga fur," ama furay haystaan, ayagaa furanayaan, isla markaana qolkii way soo geliyaan oo Mastercard ayay haystaan. Soo marka dhibaato weyn ma ahan in maanta gurigaadi lagugu soo weeraro. Si kastoo marka ahaataba, xaalku waxaa weeyaan aad ayuu u cakiran yahay, laakiin Soomaalida gobolkaasi guul ayaan u rajeynayaa. Inkasta oo xag markii loo eego mas-uuliyiinta gobolkaasi aan eedeynayo. Sababta maxay tahay? Tusaale gobolka Minnesota oo kaleetoole, mas-uuliyiinta Soomaalida joogaan aad bay u muuqdaan. Arrimaha ICE iyo in dadka caawinaad loo fidiyo sharci la'aanta ah way ku dadaalayaan, laakiin gobolkaasi ma garan karo, ma arkin weli qof siyaasi ah oo ka hadlayo. Hal nin baa arkay oo guddoomiyaha jaaliyadda ah oo runtii si aada u qurux badan ka hadlay, oo arrinta ayada uga hadlay, sheegayna in markasta taxadirka la badiyo ay qurux badan tahay in taxadirka la badiyo. Saas ay tahay, laakiin tirada dadka la qabtay 2 isbuuc baan filayaa in gobolkaasi ay joogaan, laakiin tirada la qabtay dadka Soomaaliga ah ee gobolkaas laga qabtay waxaa aada uga yar magaalada Minnesota, Minneapolis aan dhehe, dadka laga qabtay ayaa aada u yar markii isku barag lagu sameeyo. Sababt maxay tahay? Ma garan karo, ma booliska kale caqli badan ama ciidamadaasa, ma garan karo sababta.
Meeshii gobol dhan laga qabtay 19 qof baa micnaha hal magaala waxaa laga qabanayaa 20 iyo dhowr qof. Sidee ku dhici kartaa? Taana waxaan is dhihi karaa waa tacadi dhanka dadkeena ah. Si kastoo marka ahaataba, kulley waddankaasi qofka sharci haysto wuu ku noolaan karaa oo wax cabsi oo uu qabo ma lahan, laakiin dadka sharci la-aanta ayaa la ugaarsanayaa. Weliba pressurekan Soomaalida oo kelixa ma saarno, annagunba arrintaa bunin oshii oo aada dhibaato u neceb oo guumeyskan micnaha neceb oshii, laakiin dhammaan qowmiyadaha kala duwan ee gobolkaasi ku sugan dhibaato way haystaa inta. Laakiin arrintaasi ay taagan tahay, waxaa qurux badan dadka tahriibiyaasha ah, dhalinyarta Soomaaliyeed ee gobolkaasi tahriib ahaan kusoo galeen ama Mareykanka tahriib ahaan kusoo galeen, waxaan leeyahay is ilaaliya oo looyaraha leedihiin, looyaradiina qabsada oo cabsida naftiina joojiya. Wax u badan ee waxaa weeyaan waxaasi keenayay waa cabsi. Askariga markuu qabto waa qalqalaysaa, looyarkaada ma wacanaysid, dood kale ma furinaysid, qalqal iyo cabsi baa wax kasta ku dhaafinayo. Soo marka Soomaali iyo cabsida joojiya oo ha cabsanina. Oo waxaa weeyaan haddii la qabto intee la geynayaa? Markii lagu qabto intee lagu geynayaa? Xabsi waa lagu geynayaa. Xabsi markii lagu geeyo, maxkamad baa lagu furayaa. Maxkamad markii lagu furo, maxkamadaas haddii xitaa go-aan qaldan ay qaadato oo ay dhacdo in lagu yidhaahdo qofka hala musaafuriyo, intee lagu musaafurinaya? Meeshaa ka imaatay. So is that a big deal? Waxaas wax weyn miya? Wax weyn ma waxaas? Laguma diliyo, laguma dhibaateynayo, dunida kama tegeysid. So markaa cibaadada hala badiyo oo xarigga Rabbi subxaana wa tacaala ha la haysto, Ilaah laga boqo. Qofkii Ilaah xariggiisa haysto uma go'ayo. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: aniga adeeca oo waxaad noqotaan addoommo islamarkaana saalixiin ah, addoommo aniga iyo hoggaansamo noqdu Rabbi subxaana wa tacaala leeyahay. Allaha naga dhigo kuwa Rabbigood uu micnaha runtii u naxariisto oo u hoggaansame. Si kastoo marka ahaatabo, salaada ha la badiyo, cibaadada kale istikfaarta aad ha loo badiyo. Waxaa weeyaan Xirsi xirta insha Allah gurigii subaxdii Suuratulbaqara lagu akhriyo, uma maleynaya haddii wax kasta dhacaan in qof askari ah uu soo ag istaagayo ama qof xumaan wad inuu soo ag istaagayo. Si kastoo ahaataba, Soomaalida gobolkaas guul baa u rajeynaya dhammaan dalka Mareykanka joogto. Waxaan leeyahay maalmaha ha inii wacnaado insha Allah, waxyaalaha taaganna waa laga bixi doonaa. Intaasaan saaxiib yaal muuqaalkan jeclaystay inaa nagula wadaago, intaasaa kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinka codsanaya, haddii ay tahay mar koowaad waa channelkana muuqaalkii aad daawanaysaan, inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kubanaan kuna ismarkaa nagu xiran. Haddii aad hore joogtaana, aad ayaa oo mahadsantihiin.